الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين وصحابته أجمعين، ما بعد. Darsigeeni waxa uu noo joogay faslun wajuluudu lmaytati. Wajuluudu lmaytati, maytadii harageedu, tadhur waa uu daahir noqdaa, waxa uuna ku daahir noqdaa bidibaaqi in la magdiyeeyo, ilaa jilda alkalbi waalkhinziiri, ilaa maqaarka ama haraga eyga iyo khinsiirka, iyo wamaa tawallada wixii ka dhasha minhumaa labadooda, ow amase min axadihimaa midkood uu dhalo uuna ka dhalo xayawaan kale. Wa cadama almaytati, maytada lafteeda iyo wa shacrihaa tinteeda, najisun waa nijaaso, ila alaadamiyi, ilaa bini aadanka maahane. Walaa yajuusu ma banaana isticmaalu alawaani in la isticmaalo weelasha oo adahabi waalfidati ka samaysan dahabka iyo qalinka. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu gayrihimaa min alawaani, in la isticmaalo wixii kasoo haray labadaasi oo min alawaani weelal ah. Wasiwaaku cadaygna mustaxabun waa mid la sunneeyey fii kulli xaalin xaalad walba, ilaa bacda zawaali suulitaanka ay qoraxda suulaysa markii la gaara maahane, oo lisaa'imi qofka sooman aan la ogolayn inuu cadaydo. Wahuwa cadayguna fii halaathati mawaadicin, saddex boos ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban sunnayntiisa. Cinda tagyiiri ilfami min asmin, afka doorsoonkiisa agtiisa ayaa la sunneeyaa in la cadaydo uu la doorsoomo min asmin aamus dheer iyo wagayrihi wixii la mid ah. Wa cinda alghiyaami min annawmi, iyo markii laga soo kaco hurdada ayaa la sunnaydaa in la cadaysto. Iyo wa cinda alghiyaami ila asalaati, sidoo kale waxaa la sunneeyaa in la cadaysto markii loo istaagaya salaad ayaa aada loo sunneeyaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور النصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.